The Israeli airstrike on the hospital in Gaza has activated Turkey. The latest Israeli attack has become the last point that has overwhelmed the patience of Turkish President Erdogan.
Qodobadeena ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya Erdogan oo si cad ugu hanjabay in uu faragelin doono xiisada dagaal ee ka taagan Gaza, dagaalka Israa'iil ee Gaza oo markan u muuqda in weji kale uu gelayo, Yuhuuddii ku noolay Turkiga oo laga ceeriyey, dagaalka Bariga Dhexe oo faraha kasii baxaya, iyo wararkii ugu dambeeyey waddamada Islaamka oo hurdada ka soo kacay ayaan ku falanqayn doonaa. Hase u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku hanjabay inuu faragelin doono dagaalka Israa'iil ee Gaza, isagoo sheegay in intan ka badan aysan indhaha kasii laaban karin waddamada Islaamka dhibaatooyinka Yuhuuddu ay ka geysanayso Gaza. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cadho leh uga hadlay duqeymaha 40-ka saac ee lasoo dhaafay Yuhuudda ay ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in ay tahay tijaabadii ugu dambeysay ee la kasbeynayo Islaamka iyo in Yuhuuddu ay u malayso in Falastiin garab la-aan ay tahay, isagoo wacad ku maray in Maraykanka waxa uu wado aysan marnaba yeeli doonin, ayna toos u faragelin doonaan dagaalka, Yuhuuddana loo yaabo, maadaama uu sheegay in dhibaatada rayidka ay laba jibaarantay, xasuuqa isbitaalada iyo beegsiga dadka birimageedada ahna ay sii laba korortay, taasoo uu sheegay in indhaha aysan ka qabsan doonin. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku hanjabay inuu faragelin doono dagaalka Israa'iil ee Gaza. Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bini'aadamka inay qaadaan tillaabo lagu joojinayo arxandarrada aan horey loo arag ee marinka Gaza, haddii kale waan samayn doonnaa wixii awooddeenna ah," ayuu ku hanjabay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, isagoo si cad u sheegay in Yuhuudda falalka ay geysanayso ay ka baxsan yihiin bini'aadanimada, islamarkaana dalalkii caalamka indhaha ay ka eeganayaan. Hadal uuna kusoo koobmay ka hadalka arrintaasi iyo faragelinteeda, waxayna arrintan mar kale dhaawacaysaa qiyamka iyo qadiyadda dadka Muslimka ah, taasoo hadda arrin si weyn looga hadalhayo dhammaan baraha bulshada. Madaxweyne Erdogan ayaa u laabqaboojiyey walaalaheen Falastiiniyiinta, isagoo ugu baaqay inay isdejiyaan ayna soo socdaan maalmihii guusha iyo naruurada, wuxuuna si cad u sheegay in arrintan ay tahay mid laga hortegi doono, ayna garwaaqsan doonaan in Yuhuudda laga dhiciyo, maadaama xasuuqa ay ku hayaan uu yahay mid 75 sano ka badan soo jiray. Dhinaca kale, Yuhuuddii ku noolay Turkiga ayaa gebi ahaan laga ceyriyey kadib markii xargaha ay goosteen nacaybka reer Turkiya ay u qaadeen Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyey mudaharaadyo xooggan ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Turkiga. Waxaa lagu hor banaanbaxay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Istanbul, taasoo keentay in xaalad amni ay soo wajahdo Yuhuuddii ku noolayd guud ahaan dalkaas Turkiga. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in Erdogan uu go'aan cad ku gaaray in gebi ahaanba dalka laga ceeriyo Yuhuudda halkaasi deegaansaday, waxaana hadda musaafiriin lagu bilaabay ilaa 2000 oo Yuhuud ah oo Turkiga ku noolayd oo isugu jiray shucuub iyo dunaasiyiin Israa'iiliyiin ah, taasoo ku muujinaysa in Erdogan durbo uu qaaday tallaabo uu ugu helinayo Falastiin iyo in si nabad ah waddankiisa aysan ugu noolaanin Yuhuudda iyadoo xasuuqa u geysanaysa walaalaha Falastiin. Erdogan ayaa laga soo xigtay dhibanayaasha maanta waxay noqon doonaan kuwo berri ee ku raaxaysta nolosha macaan iyo nabadda. Maanta dhibaatada ay Israa'iil geysanayso iyadaa ku dambeyn doonta. Wuxuuna amar ku bixiyey in diyaaradaha Bayraktar iyo hubka dabaabaadka ee Turkiga toos loo geeyo Gaza si loo soo afjaro kacdoonka Yuhuud nacaybka ah ee ka taagan Gaza, loona caawiyo Falastiiniyiinta dhibaatooyinka nololeed iyo midda amni ku wajahaya deegaanadooda. Dhinaca kalena, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey Gaza, diyaaradaha Israa'iil ayaa saaki xoojiyey duqeymaha ay ka geysanayaan Gaza. Weeraradii u dambeeyey ee waaberigii hore ee saakay, in ka badan 10 qofood ayaa geeriyootay, waxaana la beegsanayaa dhismayaasha iyo xeryaha barakacayaasha, sida uu sheegay Sargaal u hadlay maamulka Gaza, taasoo mar kale muujinaysa in Yuhuuddu duqeynta ay wadaan aysan ahayn mid aan kala soocaynin caruur, haween iyo sidoo kale odayaalba, waana mid ay ka wada siman yihiin dhammaan dadka ku dhaqan Gaza. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa booqan doona maanta Israa'iil, sida uu ku warramay wargeyska Financial Times oo sheegay inuu ku baaqi doono Israa'iiliyiinta inay ka fogaadaan colaadda daba dheeraata oo ku baahda guud ahaan Bariga Dhexe. Waddamadii Islaamka ayaa markan soo baraarugay, waxayna u muuqataa in dhammaantood ay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta, si caralen ay uga hadlayaan xasuuqa Yuhuuddu ay waddo. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa xaqiijiyey in Sacuudiga uu arko in la beegsado dadka rayidka ah ee ku nool Gaza dembi aad u foolxun iyo weerar arxan darro ah, isagoo carabka ku adkeeyey sidaa ay laga marmaan u tahay in laga shaqeeyo sidii dadkaasi loo ilaalin lahaa oo aan mar dambe loo duqayn lahayn. Dalalka kale ee Islaamka ayaa gebigood waxa ay taageereen Israa'il, iyagoo kasoo horjeedsay ficilada gaboodfalka ah ee Yuhuudda ka geysanayso Gaza. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagu sheegay inuusan Israa'iil wargelin la xiriiridda inay ciidanka Maraykanka ka dhinac dagaalami doonaan haddii Xisbullah ay dagaal gasho, wuxuuna intaa ku daray kalsooni uu ku qabay xogta waaxda difaaca Maraykanka inuu u sheegay inaysan Israa'iil mas-uul ka ahayn duqayntii naxdinta lahayd ee isbitaalka ku yaalla Gaza lagu eegtay. Sidoo kale wuxuu yidhi, ma dhahayo Xamaas ayaa si ula kaca u duqeysay isbitaalka, balse waa dhibaato muujinaysa in Yuhuuddu iyo Maraykanka ay isku mowqif ka wada yihiin xasuuqa shucuubta. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isagu sheegay inuu caawin doono walaalaha Turkiga, wuxuuna ku dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiq qaran ah oo lagu xusayo dadkii ku dhintay weerarkii sal Gaza, waxayna tani muujinaysaa in Turkigu yahay waddanka Islaamka dunida ee ugu horreeya ee taageeraya Falastiin. Shaqaalaha ku sugan Rafaah ee dhanka Falastiin ayaa isu diyaarinaya sidii dib loogu furi lahaa xadka, sida ay sheegtay Al Carabiya oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Falastiiniyiina, waxaana saacadaha ugu soo horeeya la filayaa in gurmadkii ugu horreeyey 2 toddobaad kadib uu gaaro shacabka Falastiin oo korontadii, biyihii iyo noloshii kale ee aadaniga ama asaasiga ahayd laga jartay. Boqolaal Yuhuud Maraykan ah ayaa gudaha u galay dhismaha Koongareeska iyagoo dalbanaya xabajoojin deg deg ah oo ka dhacda Gaza. Booliiska ayaa xiray qaar ka mid ah dadka xoogga ku galay dhismaha golaha wakiilada, xilli uu Maraykanku uu codka qayaxan ku diiday qaraar la hor keenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu dalbanaya xabajoojin bini'aadanimo, walow uu qaraarka Ruushku ku eedeeyey inuusan si cad u qeexaynin xabajoojinta, isagoo ka aamusay, taasoo mar kale muujinaysa in xitaa waddamada qaarkood ay carabka noo lalaadinayaan, balse Islaamka xasuuqiisu ay niyad ahaan ku farxayaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.